Munaasabad lagu daahfurayay xuska dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo sanad walba la xuso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigalle ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani daahfurka u ahayd xuska dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo bishii Mawliid ee ifka u yimid ay bilow tahay ayaa lagu qabtay xaafadda Islii. Waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo cuqaal. Xafladani ayaa ku bilaabatay akhrinta Qur-aanka Kariimka, qasiidooyin nebi ammaan ah iyo ka sheekeynta siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo sanad walba soo agaasima munaasabadani ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Xafladdan aan isugu nimid waxa ay tahay inaan qof walba isagu og yahay, haddana xusuusin iyo baraarujin aan u sheego. Xafladdan ayaduhu waa daafur la daafurayo bisha Mawlid oo ou dhashay xabiibkeenna Xabiiburaxmaan. Bisha Mawlid, saaad og tihiin, maanta la joogo waa 1 ama waa 2. Haddii taariikhda xisaabkaa la yidhaahna 2 weeyaan, haddii aragga la yidhaahna maanta waa 1. Waxaad og tihiin in badan ma dhihi karo, falaakiin hadda ka hor inuu Ilaahayna makaniyo subxaanahu wa tacaalaa inaan xafladdan qasiirada ah aan isugu nimid, qasadkuna ou ahaay dadka in lagu baraarujiyo bishaanu inay bilaha ka duwan tahay. Nuurkii caalamkan loo soo diray oo xabiibka ahaa ayaa la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Inay marka bilaha kale kaaga dunnaato waa lagama maarmaan, in aad barato waa lagama maarmaan, ogaato waxaa lagama maarmaan ah inaad ahalka barto, owlaadda aad barto, shay bilaha kale uga xisaabnaato.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka soo qayb galay ayaa iyaguna ka sheekeeyey siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muhiimadda ay leedahay weyneynta dhalashada nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Waxaanu ku sugannahay bidaayada ama bilowga ixtifaalaad fara badan oo muxibiinta xabiibka calayhi salaatu wasalaam ay sameeyaan bishaan iyo bilaha iguna soo fadliba. Waad ogtihiin in badanoo inuguna nool Kenya muslimiinteeda muxibiinta ka mid ah 6 bilood bay wadaan ixtifaalaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam koonka oo dhan ayaa u ixtifaalaya dhalashadiisa, wujuudkiisa, risaaladiisa, ahaanshihiisa uu ahaaday rasuul haadihi alumma, rasuulu raxma, wax lagu farxo weeye.
Intii iga horreysay intii ay yidhaahdeen oo ay kow u ahayd mahadcelinta Sheekh Cabdulaahi xafladdan iftitaaxa uu noo sameeyey aan iskugu nimid calayhi salaatu wasalaam, nabiga ijtimaaciisa, maxabadiisa, salligiisa, tadkiradiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ridihiisa Ilaahay ha siiyo, madaxiisa alla haraajiyo, waxaa khayr kale oo islaamka u qabanayo Ilaahay ha uu kaalmeeyo. Aan isku xusuusinno calayhi salaatu wasalaam xabiibkeennii, aan ka kasbanno bishaaradii weyneyd ee uu noo sheegay oo ahayd maxabadiisu inay tahay waxa cid walbaba badbaadinaysa.
Makhluuqa oo dhan oo kale oo Nebi Muxamed ahayn, markii Nebi Muxamed la garab dhigo waa nicmo yar. Wa in kaana cadiiman fii nafsi, Naftiisa mid cadiima haba ahaado, wax weyn haba ahaado, laakiin markii loo nisbeeyo Nebiyullaahi Muxamed waa nicmo yar. Famaa min nicma, nicma ma jirto, ilaa wa huwa sala allahu calayhi wasalam ajallu wa acdamu wa atamu wa ashrafu minhaa. Nicmo ma jirto koonka la keenay ilaa nicmo haddii la idlaaqo waxa ugu weyn Nebiyullaahi Muxamed baa ajal ah, acdam ah, atam ah, ashraf ah.
Cabdishakuur Faarax Cigale, wararka RTN, magaalada Nairobi.